Walaalayaal, khayr Allah i siiyo. Anigu horta laba wiil oo anigu aan dhalay oo aaboodahay iyo aniga qoyskayga, saddexda qoysa hortahay.
Waa gartay.
Ariga waa waayen waa jirayey. Markuu jiraday, Ilaahay subxaana watacaala jirada keena. Annaguna haddaan wax uma reeban. Dura inta kasoo qaada, daawadan ku dura, saan dhaha, cirbadeeya saan dhaha, waa waxaan ku dura saan ulahaynay. Qadar Alla waxuu moogtahay hadday qadaran yihiin. Adigu waa seed aad ka baasta arki maydid. Arigii sidaanow noqday, ari 60 neefu waa dhimayey. Aniguna hadda waa qadar Ilaahay ku yimid.
Waa gartay. Marka ari 60 neef waa dhintay.
Haa, ari hadda 70 neef u qaybsanano ciidow yaallaa. Muxuu ahaay, haddii Alla idmo, ariguna saddexdaa qoys oo isugu darsanaay. Ilaaha maanta iskale. Wax haddaan baantay oo kacay oo 26daas habeen kacayna ma hayno. Wax dhintay iyo wax yaalla waay.
Waa gartay. Marka xanuunkan maxaa ku qiyaasteen? Muxuu yahay xanuunkan xoolaha laynaya?
Wallaahi anagu cilmi macnaha shaybaar wax lagu baara ma hayno. Muxuu ahaay, arigaa markii hore niyow jadeeca inay waa dadka qaar aa yidhi jadeeca ku dhacday. Cirbadan lagu cirbadeeyey oo la durduray iyo waxaasna waa uga dareen qadartaas. Marka waxa waaye qadar Allay ku timide, maana hadda anigu waxaan sababayna ma hayno.
Saddexda qoys marka xoolaha ka dhintay meeqa waa?
Hadda in ku dambaaba ma rabo. 60 neefa hadda naftu dayday. Muxuu ahaay, haddii Alla idmo, 20 neef camal oo birta ku ag mudan tahay oo muxuu ahay aan hadda waa dugu isha kala baxa oo wax dhintay camal una waa taallaa. Inta kalena waa jiiftaa, inta kalena waa jiiftaa. Hal neef oo fadhiyo oo hore waa arki jirta goormee labada jilib u laaban tahay ka mid maahan. Haltooda ma beray karno oo macnaha maaragtay cunimadiisa laga badan oo haltooda in la bereeyaa muxuu ahay lagamaba suuraawdo. Wax kacaana ma haydo. War wixii maaragtay baktiyo Alla loo qorina waa jiidnaa. Wixii haddii Alla idmo mataqaanaa ay biri ku dhacdana waa muxuu ahay waa lagu intifeecaa. Arigaanu marka kurtiis hal xabaa ka kacaana ma qabno inta hadda taalla, intaasna waa dhimat.
Waa gartay. Marka saddexda qoys tirada xoolaha guud ee u joogta meeqa waa macnaha?
Ariga hadda waxa waa inta jiifta oo hadda waa maarata inta jiifta iyo inta muxuu ahay taalla. Adiga 130 neefow waayen. Wax dhan loo hadda maarata in ku dabaa ma rabo. 30 neef, ari 30 neef u qaybsan ah hadda cidda moorada uga baxa. Saddexdaa qoysna waa
Waa gartay. Marka saddexda qoys xoolaha u xareysnaa meeqay ahay marka hore?
Waaba isku darsanaaya kulli ool. Macnaha waa aniga hadda waa waayen ari 30 neef haa baxa. Arigaasu 160 neef uu noqonayaa. 30 neefa hadda baxda, 130 neefna wax dhintay iyo wax jiifo waay.
Waa gartay. Marka arrintan ka waran, sidee idiin saameysay ka xoolo dhaqato ahaan?
Wallaahi ummadda argagax waa niyo, argagax waay. Wax hadda maaragtay meel maaragtay biniaadamku waxau saameeyaahe, walaa hadda meel lagu saamey kara maaha. Dadka dhan waa qaba ciddaan qadar Ilaahay u timid oo qaba.
Waa gartay. Ma saddexda qoys miyaa dhibaatada mase xoolaha kaloo deegaanka jooga xanuunkan waa hayaa?
Maya, maya, dadka kale waa roon yahay. Annagay lahaydaa dhibaatadu hadda waxa waayen dadka dham oo islaam oo arda fadhiya la argagaxsan yaho meesha taallo xoolaha ku dhacda annagay lahaydaa. Maana hadda dadka kale waa roon yahay.
Waa gartay. Maxaa ugu wacanaa is leedahay marka xanuunkan?
Wallaahi niyow, walaxanan maarata inaan maarata aan ka hadlo aan awood u lahayn, kama hordhici karo. Waayo wuxuu qadar Ilaahay ku yimideen, ayagoo qadar Ilaahay ku yimideen sidaasay ku yimideen ma dhihi karo.